Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu wajahayaa culeysyo siyaasadeed kadib booqashada Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii kaga horreeyey hogaanka maamulka. Laftagareen waxa uu isku dayey inuu is-hor istaag ku sameeyo Shariif Xasan oo muddo 3 sanaha kadib Baydhabo soo gaaray. Way u suurtageli weysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa culayska iyo miisaanka siyaasadeed ilaa iyo haatan halkaas soo gaaritaankiisa kadib, inta kursi ee farihiisa laga bixiyey Laftagareen, kulamada gaargaarka ah ee madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu halkaasi ka wado. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish iyo sababaha ka dambeeya uu xilkiisa ku weyn karo. Maxaa ka jira in Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo horay usoo noqday duqa Muqdisho in markaasi la doonayo in lagu bedelo Cumar Finish, iyo sidaas oo kale xubnaha kale ee markaasi la doonayo in Cumar Finish lagu bedelo ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonayo odayaasha beesha Abgaal oo ka hadlay wararka sheegaya in la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Haddaba odayaashu maxay ka yidhaahdeen? Warkayaga ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya doorashada kuraasta ugu horeysay ee golaha shacabka. Waxaa lagu wadaa in maanta ay ku qabsanto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa musharaxiinta ku tartamayo kuraastaasi iyo natiijada hordhaca ah ee ilaa iyo haatan la helayo ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa. Daawadayaal, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. 3 maalin ka hor waxaa halkaasi gaaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Halkaas gaaritaankiisa kadib, xubno doonaya in halkaasi ay ku soo dhoweeyaan waxaa lagu sameeyey is-hor istaag oo markaasi amarka markaasi ka yimid hogaanka ugu sarreeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada maamulkaasi. Sidaas oo kale waxaa soo ifbaxaya culeysyo siyaasadeed oo markaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa gacantiisa ka hartay 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah, kadib markii uu si aada loo dhaliilay isku dhafkii uu ku sameeyey sideedii sanatar ee markaasi deegaan doorashadooda ay ahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha raadinaya kuraasta ee Laftagareen waxay wajahayaan sanadkan caqabado markaasi aada u ballaaran. Sidaas oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in markaasi uu isku dayayo waaye araggii Koonfur Galbeed Soomaaliya in markaasi uu kasoo tago. Sidaas oo kale xubnaha raadinayo kuraasta markaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay wajahayaan sanadkani oo ku jiro afar siyaasi oo markaasi qayb ay kala yihiin Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo sidaas oo kale Sheekh Aadan Madoobe. Saddex ka mid ah afartan xubnood xildhibaano ayay ahaayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay, balse Shariif Xasan waxaa kursigiisa ku fadhiya wiilkiisa. Sanadkan waxaa si weyn isha loogu wada hayaa sida Laftagareen uu u maarayn doono afartaasi siyaasi, sidaas oo kalena ah siyaasiyiin jilib culays ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed in uu ka cararo waaye aragnimada iyo dad kale saaxiibada siyaasadeed doorashadii aqalka sare ee halkaasi ku qabsoontay marka loo eego. Sidaasoo kale waxaa lagu eedeeyey in markaasi uu raacay danaha gaarka ah ee markaasi madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo halkaasi si qasab ah ku geeyey. Dadka uu keenay aqalka sare oo aan badi siyaasadda raad ku lahayn waxay daaha ka qaadeen cabsida markaasi ku aadan waayo aragnimada iyo siyaasiyiinta miisaanka ku leh ee markaasi golaha shacabka ku jiro in mar kale uu kasoo tegi karo Laftagareen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo tegay Shariif Xasan Sheekh Aadan 3 sano ku dhowaad. Waxa uu markaasi noqonaysaa booqashadiisii koowaad ee gobolkaas tan iyo markii cadaadis uu saaray Farmaajo iyo ciidanka Itoobiya xilligii uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna hogaanka maamulkaasi tartankii doorashada Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya ay markaasi kaga raacdaysay halkaasi. Shariif Xasan waxaa lagu tilmaamay nin culus oo weli tiir siyaasadeed ku leh dalka, inkastoo uu yahay musharax madaxweyne. Haddana Shariif Xasan ayaa biyo dhammaadkiisa waxaa loo arkaa xildhibaannimo iyo inuu mar kale noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, inkastuusan helin soo dhoweyntii uu mudnaa hogaamiye dib markaasi ugu soo laabtay halka uu waqti dheer madaxda ka ahaa. Haddana waxaa sidaas oo kale ka milmeyn siyaasadda iyo sidaas oo kale galaankalka uu ku leeyahay odayaasha halkaasi ku sugan oo weli la qaadanayo kulamo gaargaar ah. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay in ammaankiisa ay sugayaan, islamarkaasna bannaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayay dad badan kusoo dhoweeyeen si dib markaasi ay ugu arkaan hogaamiyihii dhidibada u taagay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda ololaha ee Shariif Xasan oo aan weydiinay ujeedada safarkiisa ee gobolka waxay ku sheegeen inuu la xiriiro is-xog waraysi uu la yeelanayo bulshada gobolka iyo raadinta kursiga xildhibaannimo ee jufadiisa. Haddaba su-aasha weyn ee la isweydiinayo waxay tahay, Laftagareen ma ogolaan doonaa inuu Shariif Xasan soo qaato kursiga xildhibaannimo mise waa loo diidi doonaa? Sidaas oo kale xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in markaasi culaysyo siyaasadeed ay soo wajaheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog ogaalnimada gudaha waxay sheegaysaa in Laftagareen uu sanadkani ajando weyn ka leeyahay kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xisaab ahaan reerkan markaasi ay ku suntan yihiin. Shariif Xasan hadda xildhibaannimo haddii uu soo qaato waa iska caddahay inuu u tartami doono gudoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka sida weyn u faaqido siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale in Shariif Xasan mar kale uu soo fuulo sidaas oo kale dhanka siyaasadda, gaar ahaan xildhibaannimo, waxay noqon doontaa miisaan kale oo siyaasadeed oo markaasi si aad ah loo wada arki karo. Waxaa xusid mudan saameynta iyo siyaasadda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la garan ogyahay galaangalka siyaasadeed ee markaasi uu leeyahay. Markana warar soo ifbaxaya waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish la doonayo in xilka laga qaado. Sidaas oo kale xubno dhowr ah ayaa lasoo tabinayaa in markaasi ay u cadcad yihiin xilka laga qaadayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi aan helayno, sidaas oo kalena ilawareedyo lagu kalsoon yahay laga soo xiganaya, waxa ay tilmaamayaan in qorshaha uu yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidaas oo kalena duqii hore ee Muqdisho soo ahaa Mudane Tarsan, sidaas oo kalena haatan ah safiirka dowladda Soomaaliya ee Kenya, in lagu wado qorshaha koowaad inuu yahay in lagu bedelo Cumar Finish, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale duqa Muqdisho. Sidaas oo kale wararka madaxa bannaan ee soo baxayo waxa ay sheegayaan agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Korneel Maxamed Aadan Koofi oo horay xilkaasi isaga casilay in la doonayo qorshaha inuu yahay in mar kale lagu bedelo Cumar Finish duqa Muqdisho. Hase ahaatee xuuraansiga iyo wararka inta ugu badan waxa ay sheegayaan in Tarsan markaasi lagu wargeliyey in dib uu ugu soo laabto Muqdisho, islamarkaasna uu Kenya kasoo tago si markaasi loogu bedelo Cumar Finish oo haatan ah duqa Muqdisho. Saameynta ugu badan ee xilka qaadista duqa Muqdisho waxaa lagu sheegay khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale duqa Muqdisho, kadib duqa Muqdisho marka uu bixiyey dhulal warqadahooda horay uu u jeediyey madaxweyne Farmaajo, sidaasna khilaaf xoogan uu kusoo kala dhexgalay.
Odayaasha beesha Abgaal waxay is-hor istaag ku sameeyeen in xilka laga qaado Cumar Finish, sidaas oo kalena loo dhiibo Maxamed Axmed Nuur Tarsan, duqii hore ee Muqdisho. Waxaa soo baxaysa cabashada iyo eedeymaha kulul oo markaasi loo jeedinaya Farmaajo oo ku aadan in uu doonayo in xilka uu dhaafsiiyo beesha Abgaal, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha beesha Abgaal. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa hadba wararkii ugu dambeeyey ee markaasi kusoo kordha xilka qaadista Cumar Finish iyo xuuraansiga hadba xubnaha markaasi ugu culculus ee la doonayo in xilkaasi loo dhiibo. Annaga oo markaasi saacad weliba sikinka ku jiro eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee arintaasi ku aadan ila wareedyada halkaasi ku sugan, xubnaha sida gaarka ah markaasi nooga soo waramayo xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaynu idiin soo gudbin doonaa iyo hadba wararkaasi waxyaabaha kusoo kordho. Waxaan ku xasuusinayaa mar kale, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentiga oorahdaada noogu reeb. Mar kale iyo mar kale, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Mahadsanid daawaday.